Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha xisbiyada qaranka Somaliland ugu da'da weyn ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo inoo fidiyey hadhimo sharafeedkan qaybo ka mida warbaahinta oo imikun kumuu dhalanaya, waxay ahayd marti qaad mar hore uu soo fidiyey oo wakhti ay ka soo dhex galeen oo gaabab kale muxuu ay ka soo galeen ayuu arrintani ka dambeysay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa yidhi warbaahintii aan mar kulanno, aan mar isugu nimaadno. Iminkana markii ugu horreysay maaha, doorar hore ka horreeyey oo warbaahinta wada kulmeen, tii ugu dambeysana noqon mayso. Gudoomiye Faysal Cali Xuseen waan uga mahadnaqanaa inuu tabay warbaahintii oo uu yidhi balbal mara warbaahintii aan la kulmo, maadaama warbaahintuna meel weyn kaga jirto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Xuseenna uu yahay qofka keliya ee lexjeclada ugu lexjeclada badan qarankan aynu joogno, islamarkaana tiis dantiisa gaarkaa ka horreysiiya danta guud ee qaranku leeyahay. Gudoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay, waanu kaa guddoonnay muxuu ahaa martiqaadkaagii, kuna soo dhawow.
Waana ku mahadsantihiin ka soo jawaabteen qadadan maanta aan u ballansaneen. Waxay naga soo beegantay maalin qalalaas oo ka dhacay magaalansaye baarlamaankii. Markaa intaaynu gelin tii muhiimkan idinku yeelay oo ahayd inaynu is update garayno, maadaama maanta miidiyaheenu yahay miidiyaha ugu xorta badan qaaradda Africa, inaynu wixii talo ah iyo tusaale ah inaan idila wadaagin horta idinku yeedhay iyo baraarujina. Laakiin tan baa inaga soo horeysa ee horta anigu reerkayga waxay ku yidhahaan familigayga, my caruurtayda iyo walaaladay, waxaan gaarka adiga Soomaali dusha kaa saaray horta maxay tahay bay yidhahaan. Marka waxay iga saareen waxa weeye qarannimadan qiimaheeda garanaya. Waxaan garanayaa si aynu ahayn 60kii markii lagu darsamay Soomaaliya iyo si aynu maanta nahay ayaan garanaya. Markaa waxaan doonayaa inaan soo celiyo sharaftii iyo magacaynu lahayn oo qarannimada aynu micnaheeda fahamna biloo jira. Iminkana usus weyn baa i galay ana waddadii aynu u dagaalanay himiladeennii ma hayno. Waddaa waxaynu haynaa waddadii lagu jabi jiray oo ah qabiil. Qabiil dantii waa laga tegay qarannimo. Waxay noqonay dad isku jeeda iyagu ficiltamaya isxamileen. Waxaana buuqa iyo incitementka waxaa gacan weyn ka geystaa waa media. Hadda ogtihiin xasuuqii ka dhacay Rwanda 94, waxaa qayb ka media radio ay Hutudu lahaayeen. Marka waxyaalahaasaan doonaya kala hadlo. Intaan intaa u gelin, waxaan doonayaa horta maanta waad aragtay wax baarlamaanka ka dhacay, waa qalalaasaha yar ay nagu arrintaa shalay nagu soo tuuray ka dhalan kara. Haddana waxa weeye uun waxa la isku hayaa war sharciga iyo aan distoorka raacno iyo doorasho aan qabanno. Waa doorasho diid iyo doorasho doone ayuunba horta meesha imanka weeye. Distoor baan leenahay, distoorkan la ixtiraamo ayaa weeye. Waktigii doorashadu ay dhacaysa ururadu lama diidana, laakiin waktigeedii ha lagu simo, waktigeedii ha lagu simo. Yaan doorasho taagan tu kale soo dhaafin, horeyna umay dhicin, tana dhici maysa insha Allah. Maanta qoraa waxaa durba wadamadii inoo soo hanqal taagay, durba waxay sameeyeen maanta naxdin. Waxay noo joogaa congressional delegation, waa markii horeysu inoo yimi delegation Congress ka socda oo Maraykan oo daaxaddaa lihi. Taas waxay kutusaysaa in laynoo soo jeedo. Laakiin marka inuu ficiltan shaksi hebel ficiltan inuu inaga duwo himiladii iyo Soomaaliya loo dhisay, taa waan ka digaya.